أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka, wuxuuna maanta ku saabsan yahay sheekadii Daaluut. Sanduuqa ayaa wuxuu ka mid ahaa barwaaqooyinkii badnaa ee uu Eebbe reer Israa'iil ku bantooqay. Sanduuqa agtooda qiimo weyn ku leh, aadna u yaabo badnaa ayuu ahaa. Markii ay duulaan maagan yihiin ama cadowgooda ay goob dagaal isaga hor imaanayaan ayay qaadan jireenoo ragga safafkooda hore ku jira midkood dhabarka u saari jireen. Kolkaas buu iyagana geesinimo iyo dhiirranaan siyaada ah gelin jiray, cadowgoodana argagax iyo fulaynimo ku beeri jiray. Wuxuu lahaa tilmaamo iyo amuuro la yaab leh oo Eebbe intuu gaar uga dhigay uu ku abuuray. Ha yeeshee, markii ay shareecadoodii dhabarka u jeediyeen oo ay baadinimo door bideen ayuu Eebbe reer Falastiin ku salladay. Markaas bay ka libaysteen, guryahoodii ka eryadeen, iyaga iyo carruurtoodiina ay kala firdhiyeen. Ugu dambaystiina sanduuqii ayay ka qaateen. Markaas bay kala dalaabeenoo kooxiba ay meel ka dhacday. Dulli ay kasbadeen ayaa ku dhacay, hoog iyo ba'na way ku dambeeyeen. Waxay sidaas ahaadaanba, maalintii dambe ayay koox iyaga ahi waxay u tagtay nebi ay lahaayeen oo Samuel la odhan jiray. Waxay ku tashadeen dulliga ay ku jiraan si ay uga baxaan inay samaystaan boqor giddigood ka dhaxeeya oo ay ku midoobaan. Nebigii ayay ka codsadeen inuu arrintaa ka taageero oo uu u shuumo boqor ay cadowgooda kaga adkaadaanoo Eebbe uu gacnihiisa guul ku siiyo. Samuel oo ahaa nin qoladiisa aad u yaqaan oo si walba ugu kuurgalay, meelaha ay ka liitaanna u warhaya, ayaa dabadeed ku yidhi: "Waxaan filayaa inaad carari doontaan oo jihaadka aad ka baqan doontaan, dagaalkii la idin farana aynan geli doonin." Markaas bay yidhaahdeen: "Sidee baannu u baqannaa ama aannu jihaadka u diidnaa? Waxaaba nalaga saaray aqalladii aannu lahayn, innaga iyo carruurtayadiina waaba la kala firdhiyey oo la kala geeyey. Ma waxaa jira dulliga aannu ku jirro wax ka liita iyo nolosha aannu ku sugannahay mid ka xun?"
والله عليم بالظالمين.
Samuel baa kolkaa wuxuu yidhi: "Bal ii kaadsa oo wakhti isiiya. Eebbaweyne ayaan arrintiinna la kaashanayaa oo codsigiinna u bandhigayaaye." Xagga Eebbe intuu u jeestay ayuu ka baryey inuu ka kaalmeeyo siduu u magacaabi lahaa cidda hoggaaminta boqortooyadooda ugu habboon, maamulidoodana lagu aamini karayo. Eebbe ayaa markaa ugu waxyooday inuu guddoomiyey Daaluut inuu boqor u noqdo. Markaas buu nebigii wuxuu yidhi: "Eebbow, Daaluut waa nin aanan aqoon u lahayn, weligayna maba aan arag." Markaas ayaa haddana loogu waxyooday: "Aniga ayaa kuu soo diraya, adigana la kulankiisa iyo garashadiisa wax dhib ahi kaama soo gaari doonaan. Markuu kuu yimaado, isaga boqortooyada u caleema saar, calanka jihaadkana gacanta u geli." Daaluut oo Yahuudda iyo Kiristaankuna ay Shaa'uul ugu yeeraanay wuxuu ahaa nin baaxad weyn oo aad u dheer, aadna u xoog badan. Wuxuu lahaa laba indhood oo qofkii eegaaba ka garan karo caqligiisa xaddhaafka ah iyo firfircoonidiisa. Hase ahaatee, ma ahayn nin la yaqaan amaba reeraha dhexdooda caanka ahaa. Tuulo ka mid ah tuulooyinka dooxada ku yaal ayuu aabbihii la deganaa oo xoolaha ku raaci jiray, dhulkana ku tabci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo beertooda aabbihii la jooga, ayaa loo sheegay dameerahoodii inay baxsadeen. Wiil isaga u adeegi jiray intuu kaxaystay ayuu baadigoobkooda kabihii u iladay. Wuxuu ka raadiyey meel walba oo dooxada ka mid ah iyo weliba togaga buuraha dhexdooda ku yaal. Waxay socdaan oo meel sare iyo meel gaabanba dhulka cagta mariyaanba, markii dambe ayay daal la dhaqaaqi waayeen, lugihiina barareen. Daaluut baa markaa adeegihii ku yidhi: "Dhulkii aannu ka nimid ayaynu dib ugu noqonaynaa, maxaa yeelay waxaan hubaa haddii intaa ka badan aynu maqnaano aabbahay inuu warwari doono oo daraadday uu u walbahaari doono." Adeegihii baa ku jawaabay: "Hadda waxaannu soo gaarray degaanka Suuf lagu magacaabo ee Samuel degi jiray. Waxaan ka warqabaa inuu yahay nebi loo waxyoodo oo ay malaa'igtu ku soo degto. Waxaa ila quman inaynu u tagno oo dameeraha inaga lumay aynu wax ka weydiinno.
Waa suuragal taladiisu inay wax inoo iftiimiso amaba aynu waxyigiisa wax ku kala garanno. Hadalkaas ayuu Daaluut u bogay oo hididiile cusubina ay ku soo gashay. Guul u soo socota iyo muraadkii uu lahaa oo uu gaari doono ayuu durbadiiba fishay. Intii ay dhabbaha sii hayeen oo ay Samuel u socdeen ayay la kulmeen habla biyo dhaansanaya. Markaasbay waxay ka codsadeen inay u tilmaamaan halka uu ku sugan yahay Samuel, nebiga Eebbe ee wanaagga badani. Hablihii waxay yidhaahdeen, dadka oo idil ayaa buurta dusheeda ku sugaaya, kollow ayuuna iman doonaa. Sheekadii intii aanay dhammaanba waxaa ku soo baxay Samuel oo carabtii nebinimadu ay ka soo kankamayso, foolkiisana ay ka muuqata inuu yahay addoon wanaagsan iyo rasuul runlow ah. Indhihii Daaluut iyo kuwii Samuel ayaa isku dhacay, markaas bay arwaaxdoodu is aqoonsatay, labadooda nafoodna uu xidhiir deg deg ahi ka dhex dhashay. Samuel ayaa waxaa markaa ku soo dhacay, Allaylehe, midkani waa Daaluut, kii uu Eebba i faray inaan shuumo oo aan boqro, kii uu iigu sheegay inuu isagu xilka hoggaaminta iyo boqortooyada reer Israa'iil uu xambaari doono. Daaluut baa dabadeed dantii uu lahaa soo jeediyey oo nebigii ku yidhi, Nebi Allow, waxaan kuugu imid inaad talo iga siiso arrin aan bixin waayey. Dameero aabbahay leeyahay ayaa naga lumay. Aniga iyo wiilkan ila socda ayaa soo raadinay oo dooxadan dhinacyadeeda meel walba ka doonnay. Ha yeeshee ilaa maanta waxba ma hayno, inkastoo aannu 3 beri kob walba oo lagu malayn karo aannu cagta soo marinnay. Daal uun baannu kororsannay, baadigoobkayagiina mid khasaare ayuu noqday. Waxaannu kuugu nimid aqoontaada intaad nagu kaalmayso inaad meel uun dameeraha noogu sheegto. Samuel ayaa markaa wuxuu yidhi, hor iyo horraanba dameeraha aad ku raad joogtaani waxay iminka ku sii socdaan xeryahoodii iyo rugihii uu aabbahaa joogay. Bal iyaga madaxaaga ka saar, mar dambena ha ka welwelin. Waxaan ku hayaa kuguna bishaaraynayaa arrin iyaga ka weyn oo ka qiimo badan. Eebbe ayaa wuxuu kuu doortay inaad reer Israa'iil boqor u noqoto, inaad midayso oo aad arrimahooda maamusho, cadowgooda ka adkaadayna aad ka xorayso. Markaasna Eebbe ayaa hadduu doono guusha kugu galladi doona, kuwa colka adiga kuu ahna jab iyo hoog ku markan doona. Daaluut oo yaaban baa kolkaa yidhi, oo maxaa aniga iyo boqortooyo isaga dan ah? Madaxnimo iyo hoggaamine xaggee bay iga soo galeen? Sow ma ogid tafiirtii Benyaamiin inaan ka soo jeedo, kuwaasoo ah warasada Yacquub oo idil kuwa ugu magaca liita uguna saboolsan. Bal halkee bay boqortooyo ii soo mari? Madaxnimase maxay iigu soo gabban? Samuel baa markaa ku jawaabay, waxaan aan kuu sheegay waa waxyiga Eebbe iyo amarkiisa, waana farriin xaggiisa ka timid. Isaga u mahadnaq, hadda kadibna waxaad ku hawshootaa sidii aad jihaadka ku hoggaamin lahayd. Markaas buu Daaluut gacanta soo qabtay oo inta dadweynihii soo horjoojiyey ku yidhi, Eebbe ayaa Daaluut idiin dooray oo boqor idinka dhigay. Madaxnimada iyo hoggaaminta isaga ayaa xaq u yeeshay, idinkana waxaa la idinka rabaa wixii uu idin faro inaad fartoontaan. Isdiyaariya oo guntiga dhiisha isaga dhiga, una darbada la dagaalanka cadowgiinna. Intay yaabeen bay amankaag la kala jeesteen. Waxaa ka dhaadhici weyday Daaluut in boqornimo loo caleema saaro, isaga oo ah nin ka soo jeeda reero aan cidina aqoon, qoys sabool ah oo dandarra ku nool. Way is eegeen oo mid waliba kii u dhowaa ku dhaygagay. Waxay yidhaahdeen, laandheerana ma aha, qolo sarena kama soo jeedee, sidee buu boqorku noogu noqdaa? Reer Laawi oo nebiyada laga soo saari jiray iyo reer Yahuuda oo boqortooyada iyo madaxnimada iyagu lahaan jiray, haddii uusan midkoodna ku abtirsan, sidee baa boqor loogu caleema saaraa? Midda kale, sidee baad noogu shuuntaa nin sabool ah oo aan boggiisa boko xigin, nin aan heli karin hanti uu boqortooyada ku ilaaliyo, sidee baad noogu boqortaa, annaga oo dhammaanteen wada ah rag xoolo ka buuxa oo magac iyo awoodba leh? Samuel baa markaa ugu jawaabay, dad yahow, hoggaaminta ciidamada iyo hawadinta boqortooyadu ma aha arrimo qolo iyo xoolo u baahan. Muxuu maalku ugu fillaan karaa doqon caallo ah oo aan waxba maamulka ka aqoon? Muxuu maalku u tari karaa garaadlaawaha garashadu gabaabsiga ku tahay ee hoggaaminta guutooyinka iyo gaasaska aan waxba uga bilownayn? Giddi ceebaha aan soo sheegay, Daaluut ma aha nin weligii lagu tilmaamay. Waad aragtaan oo waa nin uu Eebbe xoog ku manaystay oo muuqaal ballaaran iyo murqo waaweyn loogu deeqay. Taasina waa mid haybadda ruuxa madaxda ah Kordhin karaysa. Bal ka warrama hadduu eebbihin idiin doori lahaa daaduf aan isha buuxin karin oo ay taagtiisu yar tahay, niyaddiisuna dabacsan tahay. Shaki kuma jiro inaad ka jeedsan lahaydeen oo ay askarihiinnu yasi lahaayeen. Dhinaca kale, Daaluut waa nin aan goobaha dagaalka ka waaban oo aqoon dheeraad ah u leh arrimaha halganka, kuwa hoggaamintana ku xeel dheer. Tilmaamaha waa wanaagsan ka sokow, Eebbe ayaa boqor idinkaga dhigay, isaga ayaana uunkiisa oo idilka og danaha addoommadiisa iyo waxa ay gadaal ka noqon doonto. Eebbe ayaa ah midka boqortooyo oo dhammi ay gacantiisa ku jirto, kii uu doono ayuu siiyaa, kii uu doonana wuu ka qadiyaa. Marba hadduu Rabbi isaga idiin dooray, waa gef, mana habboona inaad muran ka keentaan amaba aad u hoggaansami weydaan. Markaas bay yidhaahdeen, marba hadday arrintu xagga Eebbe ka soo fushay, waa run oo in laga hadlo amaba laga gaws qabsadaa ma habboona. Annaguna xukunkiisa waannu u hoggaansannahay, waxaanse u baahannahay in isaga naloo soo dooray astaan aan ku garanno iyo calaamad aannu go'aanka Eebbe ku hubsanno. Markaas buu ku yidhi, Eebbe oo hortiiba ogaa murankiinna, hadaltiradiinna iyo madax adaygiinna ayaa waxa uu guddoomiyey inuu idiin sameeyo astaanta aad i weydiisanaysaan. Magaalada afaafkeeda u baxa, halkaasoo aad ku arki doontaan sanduuqii hadda ka hor la idinka dhacay ee aydun dabadeedna dulliga mudateen. Waxaad arki doontaan sanduuqaas oo idiin soo xuslinaya, isaga oo ay malaa'igi xambaarsan tahay oo xasillooni iyo geesinimoba idiin sida. Taas baa idiin astaana haddaad tihiin kuwo eebbahood rumeeyey. Sidii uu kula ballamay markay yeeleen oo ay magaalada dibaddeeda u baxeen ayay sanduuqii ugu tageen. Markaas bay xasillooniyey ku soo degtay oo ay astaantii u caddaatay, kuna qanceen arrinta oo idili miduu Eebba maamulay inay tahay. Goobtaas bay Daaluut ku gacan qaadeen oo caleemasaarkiisa ku oggolaadeen, inuu boqor u yahayna ku aqoonsadeen. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa sheekadii Daaluut oo ka mid ah taxanaha sheekooyinka Qur-aanka halkaa ha inoo jooga maanta, waana qayb labaad oo isla sheekada Daaluut ka mid ah iyo toddobaadka soo socda hadduu Eebba idmo. Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Maantana waa qaybtii labaad ee sheekadii Daaluut. Howlihii boqortooyada ayuu Daaluut maalintaa kadib aad isugu dhabarjabiyey. Si wanaagsan ayuu ciidamadii u dhisay una hoggaamiyey. Wuxuu muujiyey garasho qoto dheer, niyad bir ah iyo guddoon aan jilicsanayn. Wuxuu qoladiisii ku yidhi, tolow marnaba yaanu ciidamadayda ka mid noqon ruux kasta oo shaki qaba amaba xilka loo saantay saluugsan. Kama mid ahaan karo daar uu dhismaheeda bilaabay ninkii ay weli qabyo ka tahay, haweenay u doonan kii aan weli la aqalgelin iyo kii ganacsi ku foogan oo had iyo goor faa'iido iyo khasaaro ka fakaraya. Qorshihii uu dejiyey ayaa u fulay. Waxaa u dhismay ciidan xoog leh oo guutooyinkiisa la isku hallayn karo, ciidan xul ah oo tiro iyo tayaba aan la hormari karin. Dhanka kale, wuxuu ahaa nin aad u feejigan oo mar walba qoladiisa ka digtoon. Weli wuxuu aad u xusuusan yahay sidii ay isaga uga shakiyeen ee shuumiddiisa ay muranka uga keeneen. Go'aan buu sidaa darteed wuxuu ku gaaray inuu balshi rabo oo uu tijaabo geliyo. Wuxuu ka cabsi qabay inay garabkiisa ka bixi doonaan maalinta ay seefuhu isdhaafdhaafayaanoo ay goobta ka carari doonaan markii dirirta ba'an la isaga hor yimaado. Suu wuxuu ku yidhi, webi ayaa dul tegi doontaan. Kiinii dulqaad leh jahaadkuna uu ka dhab yahay waa inuu biyihiisa ka cabbaa in yar oo uu ku oonbaxo, saca muggiisna aan ka badnayn. Kii sidaas yeela unbaa ah mid aniga daacad iila socda. Ha yeeshee kii biyaha ka wabxa oo caloosha ka buuxsadaa waa nin leexday oo khilaafkeenna iyo kala taggeenna wax mooday. Dabadeed wixii uu Daaluut ka baqaayey ayaa dhacay. Ciidankii ayaa digniintiisii u dangeli waayey oo biyihii webiga ka wabxay, calooshana ka buuxsaday. Markii laga reebo koox tiro yar oo iyadu ahayd tub samir badan, Eebba dhab u rumaysan, daacad ku tilmaanayd, jihaadkana u jeellanayd. Maalintaas wuxuu ciidanku u kala qaybsamay qaar niyadjab ku dhacay, qaar wareeray oo go'aan gaari kari waayey, kuwa uu jihaadku ka dhab ahaa iyo kuwa uu been ka ahaaba. Ha yeeshee wuxuu Daaluut kaashaday iskuna halleeyey intii daacadda u ahayd iyo qaarkii caloolyogu ku jiray. Intaas ayuu u dhaqaajiyey goobtii ay cadowga isaga hor imaan lahaayeen, iyaga oo Eebbe dartii dagaalka ugu socda.
Goobtii dirirta markay u baxeen, dagaalkiina uu soo dhowaaday, ayay isha la raaceen ciidanka ay foodda isdari doonaan ragga ka dhex muuqda. Waxay arkeen niman dagaalyahana ah oo biirjeex miiran wada ah, niman ka waaye aragsan oo ka hub iyo qalab badan, biriirtoodana laga argagaxo. Geesigii caanka ah ee Jaaluut la odhan jiray ayaa ammaanduula u ahaa oo qaybaha ciidankiisa kolba mid u tagaayey, dirirtana ku gubaabinayey. Markaas buu ciidankii Daaluut laba u qaybsamay. Qayb cabsatay oo baqdin awgeed la qarqartay, cagaheediina ku taagnaan weyday. Waxay qaybtani af muggiis ku sheegeen Jaaluut iyo askartiisa inaanay la dagaalankooda karti u lahayn. Qaybta labaadina waxay ahayd tu iimaankeedu dhammaystiran yahay, tu jacaylka ee ballaabteeda buuxiyey, isuna diyaarisay isaga aawadii inay jihaadka geesinimo ku galaan. Waxay ahayd koox badnaanta cadowgeedu aanu wax cabsi ah ku beerin oo iyaga tira yaraantoodu aanu shaki ku ridin. Waxay sidaas darteed Daaluut ku yidhaahdeen, qorshahaaga wado, weligaana dib ha u guran, annaguna Eebbe idankii garabkaaga kama bixi doono, cadowguna nagama ilheli doono. Waxaana badan inta ay qolo tiro yari qolo fara badan Eebbe idankii kaga adkaatay. Eebbana kuwa dulqaadka badan ayuu la jiraa. Goobtii dagaalka ayay u xusul duubeen, iyaga oo samir iyo iimaan ku hubaysan. Waxay ku ducaysteen Eebbe inuu guusha iyaga u gacan geliyo, marba haddii ay isaga dartii u dirirayaan, inuu raalli ka noqdona ay dhibta u marayaan. Labadii ciidan markay foodda isdareen oo uu dagaalkii kululaaday, ayaa Jaaluut raggiisii ka soo dhex baxay oo ciidankii Daaluut ku cariyey inay iska soo saaraan nin isaga si gaara seefta ugula diriri kara oo diyaar u ah in la dilo ama uu wax dilo. Waa laga wada baqay oo nin u soo baxa ciidankii oo idil laga waayey. Wuxuu ahaa macangeg cid u beerdhigi kartaaba ay yarayd. Magaalada Baytlaxam waxaa waagaa deganaan jiray nin aad u gaboobay oo waayuhu ay dhabarkiisa soo godeen, qaansana u ekaysiiyeen. Si wanaagsan ayuu xaasaskiisa iyo wiilashiisa ula noolaa. Dagaalku markuu qarxay ee uu Jaaluut reer Israa'iil jihaadka ku gubaabinayey, ayuu odaygaasi saddex wiilashiisa ka mida u yeedhay kuna yidhi, hubka iyo qalabka aad haysataan qaata oo walaalihiin u garbeeya, jihaadkana ka qayb gala. Kii inamadiisa ugu yaraa ayuu markaa gaar ula hadlay oo ku yidhi, adigu jihaadka waxaad kaga qayb galaysaa inaad walaalahaa saadka u qaadidoo aniga iyo iyaga aad u dhexayso, subax walbana aad warkooda ii soo tabisid. Goobta dagaalkase adigu ha tegin, hana u dhowaan, maxaa yeelay xilligeedii ma aad joogtid, waayo aragnimana uma lihid. Inankaasi wuxuu ahaa Nebi Daawuud, nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Gaban aad u da'yar ayuu maalintaas ahaa, waxsuu lahaa garaad ballaaran, da'dii uu dhabtii jirayna wuu ka weynaa. Walaalihii ayuu raacay. Goobtii diriirta markuu tegayna wuxuu arkay nin ballaaran oo xooggiisu xaddhaaf yahay. Waxa uu ninkaasi caraadinayaa dagaalyahanada colka Daaluut, isaga oo seeftiisa koroo hayana wuxuu ku dhawaaqayaa, yaa ila diriri kara, yaa ku dhaca oo ii soo bixi kara. Waase laga wada gabbanayaa, geesiyaduna way ku dhiiran la'yihiin oo way ka baqayaan. Markaasbuu Daawuud wuxuu haybsaday ninkan ciidankooda u bootaynaya ee laga wada baqayaa cidda uu yahay. Saa waxaa lagu yidhi, waa Jaaluut, ammaanduulaha ciidanka cadowga. Ninkii u soo baxaba wuu dilaa, ama isaga oo dhaawac ah ayuu soo finiinshaa. Waa laga wada cabsaday, inuu la dagaalamo nin keliya u lehna waa la waayey. Markii dambe ayaa qofkii dila oo shartiisa mu'miniinta ka badbaadiya wuxuu Daaluut ugu ballanqaaday inuu ugu abaalgudi doono gabdhihiisa middood oo uu u guuriyo iyo boqortooyada uu haysto oo uu isaga dhaxal siiyo. Kolkaas buu Daawuud carooday oo aad u qiirooday. Wuxuu qaadan kari waayey oo sina u garaysan waayey gaal xumi inuu ciidanka reer Israa'iil cara iyo wira ku yidhaahdo, dabadeedna uu waayo fulayo wadabiiqa mooyee cid u jilib dhigi karta amaba inay u soo baxdo ku dhici karta. Daawuud baa markaa Daaluut ku orday oo ka codsaday inuu u oggolaado isagu inuu Jaaluut u baxo, laga yaabee inuu gacantiisa ku dhintee. Ha yeeshee Daaluut waa quursaday waana yaraystay. Wuxuu ka baqay haddii uu kuraygaas yari la dagaalanka Jaaluut u baxo in gacanqaadka horeba kurka laga jari doono. Wuxuu ka cabsaday isaga oo sidaa u da'yar inuu wiilkaasi goobtaa ku dhinto oo uu sidaa ku laqmado. Markaas buu kula teliyey inuu arrintaa madaxiisa ka saaro una daayo ragga isaga ka waaweyn, ka xoogga badan, dagaallada uga waayo aragsan, kana geesisan. Wuxuu Daawuud ku jawaabay, da'dayda yar ha ku sirmin oo yaysan gaabnidaydu ku hodin.
Labadaasi yaysan marna kaa qarin iimaanka laabtayda buuxiyey iyo dhirifka xoogga leh ee aan la gubanayo. Shalaydii shalay ahayd ayuu libaax gaajaysani adhiga aabbahay weerar xun ku soo qaaday. Dabadeedna intaan cayrsaday ayaan tumaati la helay oo halkuu taagnaa ku dilay. Maalin kale oo meel surye ah uu shabeel iiga soo baxayna waanu jilib dhigay. Cabbaar kadibna intaan ka adkaaday ayaan dhegta dhiigga u daray. Daaluudow, si walba mintidnimada ayaa baaxadda oogada uga wanaagsan ogow. Run iyo daacadnimo dhab ah ayuu Daaluut wiilka hadalkiisa ka dhadhansaday. Kolkaas buu ku yidhi, waa tahaye soco oo wixii aad codsatay lagaa yeeliya ku dhaqaaq, garabkaagana Eebba ha galo oo ha ku ilaaliyo. Markaas ayuu u labisay oo seeftiisii oo galaysan qarqarka ugu xidhay, madaxana u geliyey koofi bir ah oo hubka cadowga gaashaan uga noqota. Ha yeeshee maalintaa ka hor Daawuud cambuurada birta ka samaysan ee dagaallada ma xidhan, seefna kuma uu dirin. Qalabkii lagu xirxiray ayaa ku cuslaaday, kolkaas buu giddi iska furfuray oo meel iska tuumiyey. Ushiisii ayuu qaatay, warafkiisiina wuu diyaarsaday. Dhagax dixeedna intuu faraqa ka buuxsaday ayuu u dhaqaaqay xagga goobta labada ciidan u dhexaysa. Daaluud baa markaa inta la yaabay ku yidhi, goobtani waa goobtii seefta iyo gamuunkee, waa maxay xarigga iyo warafka aad sidataa? Ma goor waxaas lagu dagaalamaa? Markaas buu Daawuud ku jawaabay, shaki iigama jiro eebbihii gowsaha libaaxa iyo miciyaha shabeelka iga badbaadiyey inuu maantana gaalkan qooqaaga ah iga badbaadin doono oo uu iga helin doono. Isaga oo aan kal cabsata lahayn, iimaan dhab ahna ku gaashaaman ayuu Daawuud goobtii u degdegay. Waa la wada eegayaa, waxaa dhici doonana waa la wada sugayaa. Daaluut iyo walaalihiisna hoosta ayay uga ducaynayaan oo inuu guulaysto ayay u rajaynayaan. Jaaluut ayaa milicsaday ninka u soo baxay, mise waa kuray da'yar oo wax qarab dagaal ah aan innaba sidan, seef iyo gamuuntoona ma wato. Intuu yasay oo quursaday kuna qoslay ayuu yidhi, war ushan aad sidataa maxay tahay? Ma ey baad ku eryanaysaa? Mase kuray kula da'ah ayaad kula diriraysaa? Seeftaadii iyo gaashaankaagii meeye? Hubkaagii iyo qarabkaagii dagaalku aawaye? Waxaan u malaynayaa inaad tahay mid noloshiisa nacay. Inkastoo aad kuray tahay oo dhibta nolosha aan weli wax badani kaa soo marin, haddana waxaad u eg tahay mid ifka joogistiisa ku daalay. Kaalay oo ii soo dhowow. Kollay mar aan dheerayn nafta waad kali tegi doontaan, hilibkaagana haadda iyo dugaagga u gaajaysan ayaa heegi doone. Daawuudna wuxuu ku jawaabay, adigu waxmood cambuurbireedkaaga, gaashaankaaga iyo gamuunkaaga, aniguse waxaan kuula imid kuulana kaashanayaa magaca Eebbe, Eebbaha warasada Israa'iil ee aad gumaysatay, dulligana aad badday. Mar dhowna waxaa kuu kala caddaan doona seefta iyo awoodda Eebbe labada koodii wax dila. Intaas markuu yidhi ayuu dhagaxdixeedkii uu sitay mid ka mid ah warafkii ku ritay oo Jaaluut ku halgaaday. Madaxa ayuu kala helay, markaasuu daqar weyn ka jeexayoo dhiiggu sida biyihii u qulqulay, dhulkana uu casaankii isqabsaday. Dhaawacaas xanuunkiisa intii uu la wareersanaa ayuu u dabamariyey dhagax labaad, mid saddexaad, mid afaraad, ilaa uu camuudda isbilqay oo uu afka u dhacay, naftiina ay isdaayeen. Halkaas bay guushii loo oomanaa ku soo gacan gashay Jaaluud. Kadibna awoodda ciidankii cadowga ayaa burburtay. Niyaddoodii ayaa baduugaha noqotay, kolkaas bay cagaha wax ka dayeen. Lagama saharine muuminiintii ayaa cayrsatayoo koodii ay helaanba gowracday, aadna waa loo laayey. Maalintaas ayay reer Israa'iil si buuxda u aarsadeen, magacii iyo awooddii ay horay u lahaan jireenna ay soo ceshadeen. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu idil sheekadii Daaluut qaybteedii labaad oo qayb ka ahayd taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah ee aanu baryahan halkan idinka soo jeedinaynay.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Wuxuu ahaa nin isagoo kale aan waana waxba ka beddelin, nin aan qaraabo u dabicin oo aan qalbigiisu aragtida xigaalada ku dararin, muuqaalka dadka dhibaataysanin nin aanu dareemadiisa dhaqaajinoo baryada kuwa saboolka ah aan u dhegtaagin. Waa in kolka seefta shareecada lagu dayaa oo xeerka Eebba dhigay lagula tacaalaa. Waa in samafalka lagu dirqiyaa oo u dadaalka khayrka lagu qasbaa. Waa inuu Nebi Muuse si adag oo aan waanwaan lahayn ugu amraa inuu xoolihiisa sakada ka bixiyo, dadka saboolka ahna uu asxaanfalo. Waa inuu u sheegaa midka baryootama iyo kan goomooniba hantidiisa inay ku leeyihiin xaq la yaqaan oo sheegan. Ha yeeshee Eebbe ayaa qalbiga Qaaruun daboola saaray, naftiisana dhabcaalnimo ku daabacay. Sidaa darteed wuxuu iska dhagooleeyey tusaalihii Muuse, wuuba ku jeesjeesay oo weliba been abuur ku eedeeyey. Jawaabtii foosha xumayd ee uu nebiga ugu jawaabay ayaa waxay ahayd: waxyaalo badan ayaannu Muusow kuugu dulqaadannay. Waxaad noola timid diin cusub, markaas baannu iska kaa dabagallay. Marba waxbaadna fartay, kolkaas baannu kaa yeellay. Taasina waxay ku geyaysiisay inaad nagu dhiirato ama aad nagu fiddo. Iminka xoolahayagii baad u soo dhigatay, adiga oo doonaya inaad gacanta ku dhigto oo sidaad rabto aad adigu u maamusho. Dhabtii wixii aad qarsanaysay ayaa maanta kaa soo ifbaxay, waxaadna tahay faalalow beenaale ah. Dooddii iyo murankii ayuu Qaaruun ku dheeraaday. Muusena wuu u jirib dhigay oo tiisii ayuu ku mintiday. Waa amarkii Eebbe, amarkiisuna muran iyo gorgortan kuma galo. Wakhti kadib isaga oo cagajiida ayuu Qaaruun soo dabcay oo wixii la faraayey u hoggaansamay. Aqalkiisii ayuu ku noqday. Markaas buu xisaabay hantidiisa qaybta ay dadka saboolka ahi ku yeelan karaan. Saa argagax baa ku dhacay. Wuxuu la amankaagay xisaabtii u soo baxday. Cudurkiisii baa ku soo noqday. Cudurnimadii naftiisa ku daabacnayd ayaa ka adkaatay. Wuxuu ku mintiday inuu xoolihiisa ku gacan adaygo si aan loola qaybsan, dabadeedna aysan wax isaga dhimin. Marmarsiiyo uu dadka ku marin habaabiyo ayuu ka fakeray. Dacaayad foolxun ayuu waxmooday, wuxuuna u bayray been dharla inuu faafiyo. Wuxuu yidhi, Muuse waa nin istustus loogu dawgalay, wuxuuna ku doonayaa hanti iyo maal badan inuu sidaa ku urursado. Haddii aannu u fiirsanno oo waxa laabtiisa ka guuxaya aannu hoos ugu dhaadhacno, waxaa noo caddaanaysa inuu yahay nin diinta aad uga fog oo haba yaraatee aan Eebbe wax xidhiir ah la lahayn. Wuxuu isku dayey xoolihiisa isaga oo adeegsanaya inuu dadka duufsado oo uu baadiyeeyo, Muusena uu ku diro oo uu ka kala eriyo. Hase ahaatee Ilaah baa ceebeeyey oo sirtii uu maleegay shaaca ka qaaday. Kutubta taariikhda iyo kuwa laqbaha Qur-aanku siday xusayaan, haweenay uu duufsaday ayuu Qaaruun ku dhiirigeliyey inay Muuse masabidato oo inuu ka sinaystay ay ku eedayso. Iyadiina way yeeshay. Hase ahaatee kol dambe ayay madar lagu dhan yahay waxay ka qiratay inuu Qaaruun masabidka ku dirqiyey, Muusena uu si walba kaga fog yahay dembigii ay ku eedaysay ee masabidka ahaa. Sidaas buu shirqoolkaana uga badbaaday, wuxuuna ka qaaday wardheeri, maamuus wanaagsan iyo kalsooni siyaada ah oo uu naftiisa ku qabo. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Nebi Muuse markuu Qaaruun ka quustay inuu hanuuno, tubta toosanna uu ku soo weecin waayey, ayuu habaaray. Eebbana ka bariyey inuu ciqaabkiisa ku rido, xumaha uu faraha kula jiro iyo baadiyeyntiisana uu uunkiisa ka badbaadiyo. Markaas buu Rabbi habaarkiisii aqbalay oo Qaaruun iyo degaankiisiiba arlada la gediyey. Koox u gargaartana ma uu helin, isaguna ma ahayn nin awoodda Eebbe iska celin kara. Dhulkiibaa Qaaruun liqay oo dalaq siiyey, maalkiisii iyo aqalladiisii waaweynaana ciidda hoosteeda ayay ku libreen, dib dambena shay qura loogama arag. Qoladii Muuse iyo danleydii raacsanaydna tusaale lagu taamilo qaato ayuu u noqday. Wixii Qaaruun lagu faray markii ay arkeen ayay dadweynihiina dib u fakareenoo ka qoomamoodeen wixii xumaan ahaa oo ay ku kici jireen.
Eebbe ayay uga mahadnaqeen ninkaa la ciqaabay in aanay iyagu la mid ahayn oo aanay sidiisii u dhaqmi jirin. Waxay ogaadeen kana yaabeen awoodda Eebbe ee kii uu doonana arsaaqda u waasicisa, kii uu doonana cidhiidhiga kaga dhigata. Waxay garaysteen haddii aanay galladda Eebbe ahayn in dhulka lala goyn lahaa loona geli lahaa gaalada uu Qaaruun ka mid yahay sida loo.